Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a midowda murashaxiinta oo qoraal la xiriira muranka doorashada uu diray beesha caalamka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo Baydhabo gaaray iyo doorasho la qorsheynayo in Koonfur Galbeed ay ka bilaabato, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kuna la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle. Caalamkana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo dignin ka soo saartay xaalada siyaasadeed ee ka jirta dalka Uganda, iyo dalalka Turkiga iyo Gariiga oo mar kale xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa cirka ay isku shareertay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu door korona. Saaxiibyaal, haatanse kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la warinayaa in magaalada Baydhabo markii uu gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku soo dhoweeyeen garoonka Shaata Gaduud Airport ee ku yaala magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka waday kulmo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wararka qaar ee laga helayo socdaalka degdega ah ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magaalada Baydhabo ugu laabtay ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo in Koonfur Galbeed ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba xulashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed ay noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaaba xulista xildhibaanada, taasi waxa ay noqonaysaa muran kale oo hor leh oo ay lugaha la sii gasho doorashada Soomaaliya. Xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa war qoraal ah oo ay soo saareen islamarkaana beesha caalamka u direen waxa ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si weyn markaasi u doonayso in doorashada ay ku shubato. Qoraalka oo ku qornaa luuqadda af Ingiriisiga ayaa waxaa lagu sheegay in xalku uu noqon karo oo keliya in doorashada lagu qabto min hal magaalo guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida oo kale arrinta Somalilandna loo madax banaaneeyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan liiska xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ee ay si weyn u dhaliilsan yihiin, kaas oo ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in liis ay kusoo qori doonaan xubnaha ciidamada qalabka sida ka tirsan ee guddigaasi ka midka ah. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan ku lahaa maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo dowladda Soomaaliyana kula taliyey inaanay doorashada la boobin, doorasho la boobayna Soomaaliya imika aanay marna guul ku gaaraynin, diyaarna ay u yihiin in ay la fariistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ragga la taliyaashiisa ah si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan gooni gooni ah waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, kuwaas oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaana uu sheegay madaxweyne Guudlaawe inuu kala hadlay arrimo qoseeya maamulka Hirshabeelle iyo sida oo kaleeto sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankaasi uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada xukuumadda Soomaaliya taageersan, islamarkaana dhowaantan markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqayay in dalka uu doorasho aaday, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii garab taagnaa xukuumadda Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe waxa ay ka mid yihiin saddexda maamul goboleed oo si weyn u taabacsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana doonaya in mar kale uu kursiga kusoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay dalka ka araminayay. Iminkana qodobadii caalamka. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa digniin adag ka soo saartay xaalad la sheegay inay ka jirto waddanka Ugandha. Dalka Uganda ayaa qarka u saaran doorasho ay si weyn ugu loolamayaan madaxweynaha muddadii 30-ka sanahayd ee lasoo dhaafay ka caraminayay waddanka Ugandha ee Yoweri Museveni iyo ninka fanaanka ah ee ay si weyn u jecel yihiin dadka reer Ugandha ee la yidhaahdo Bobi Wine.
Waxaana la warinayaa in madaxweynaha wadanka Ugandha Yoweri Museveni uu hadda si weyn u cadaadinayo siyaasiyiinta ka aragti duwan, islamarkaana doonaya in siyaasadda ay kula loolamaan. Laakiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda dhinaca bani'aadanimada war laga soo saaray ayaa lagu sheegay in xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka Ugandha ay yihiin kuwa aad u qallafsan, islamarkaana dowladdu ay doonayso in si weyn ay mucaaradku u caburiso. Fanaanka dadka reer Ugandha ay aadka u jecel yihiin ee la yidhaahdo Bobi Wine ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa madaxweynaha wadanka Ugandha Yoweri Museveni, isaga oo ku hanjabay in Yoweri uu isku dayayo in uu dilo, laakiin inta uu nool yahay marna aanay ka weecin doonin in uu xilka kaga guulaysto Yoweri Museveni. Dalalka Turkiga iyo Gariiga ayaa mar kale waxaa dib u soo cusboonaaday xiisada siyaasadeed ee labada dal ka dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Daa'uud Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhigiisa wadanka Gariiga uu casuumaad u diray, casuumaadaas oo buu yidhi qosaysay in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii xukuumadaha Ankara iyo Athanisa. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in marka la gaaro sanadka 2024-ka markaasi guud ahaanba ay dalkeeda shidaalka ka soo saarato. Waxaana sanadkii aan soo dhaafnay bilihii ugu dambeeyey xukuumadda wadanka Turkiga ee isku dayaysay in jasiiradda Qubros ay ka baarto shidaal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Gariiga oo la yidhaahdo Alexandros ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumadda wadanka Turkiga ay ka been sheegayso in Athens ay casuumaad u dirtay, balse ay diiday dowladda wadanka Gariiga, isagoo afhayeenkaasi ku sheegay warka Cavusoglu in uu yahay war la been abuuray. Laakiin waxaad moodaa hadalka labada dal ay isweedarsanayaan in uu yahay mid aad u qallafsan. Labadan dal oo ka wada tirsan ururka NATO la isku yidhaahdo ayaa sanadkii aan soo dhaafnay mar waxa ay gaartay xaaladda siyaasadeed ee labadan dal mid aad u sarraysa, iyadoo ugu dambayntiina dalalka Midowga Yurub iyo xubno kale oo iyaguna ka tirsan ururka NATO oo uu Maraykanka ka mid yahay ugu dambayntii ay isku howleen sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday xukuumadaha Ankara iyo Athanisa. Warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aad u hesho wararka xaqiiqada ku saabsan ee aan halkan kusoo gudbino.